Caawa ah Somaali goor dhoweyd oo caawa ah Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa waxa ay wada galeen heshiis isfaham oo markaasi Itoobiya u ogolaanaysa in biyaha badda cas ay ku yeelato deked iyo saldhig ay isticmaasho. Heshiiskan markaasi madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in ay Somaliland kaga bedelatay aqoonsi ay Itoobiya noqoto dalka koowaad ee Somaliland aqoonsi siiya. Haddaba heshiiskan waxa uu yahay, saameynta ka dhalan karta, faa'iidada ugu jirta Somaliland iyo wakhtigan waxaa kusoo beegayba, waxaanu falanqeyn kooban aanu kala yeelan doonaa Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ah saxafi rucgaadaya, sidoo kalena ka tirsan bahda Saab TV, heshiiskan iyo waxa ka dhalan karana aada markaasi u baadhay. Maxamed Cumar Cabdi Ciro, soo dhawow. Somaliland iyo Itoobiya goor dhaweyd waxay soo saareen heshiis isfaham oo ay wada galeen oo markaasi u ogolaanaya Itoobiya inay dekad ku yeelato badda cas markii ugu horreysay taariikhda, oo dadaal badan ay ugu jirta arrintaas. Heshiiskan horta muxuu yahay ujeedadiisu iyo wuxuu yahayba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Cabdifatax Xareed. Runtii galabta ama saacad ka hor unbaa lagu war helay heshiis isfaham guud ah ama waxa loo yaqaano MOD oo ay isla qaateen ama kala sexdeen Somaliland iyo Etoobiya, iyadoo heshiiska isfahamka guudna ay kala sexdeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Sidoo kale heshiiskaasi ama isfahamka guud waxaa loo qabtay oo munaasabad aada u ballaaran oo mataqaana Etoobiya si sare u maamustay oo mataqaanaa dad badan kasoo qayb galeen ayaa lagu kala saxeeday, taasoo muujinaysa in Etoobiya ay aada u daninaysay meelmarinta heshiiskan marka loo eego qaabkay usoo abaabushay iyo qaabka usoo qurxisay iyo dadka kasoo qayb galay goobta munaasabadda lagu kala saxeynaya heshiiskan. Runtii heshiiskani ma aha heshiis ama arrintan ma aha heshiis rasmi ah oo ay Etoobiya iyo Somaliland isla qaateen, hase yeeshee waxa weeyaan waa isfaham guud oo dhigaya in Etoobiya iyo Somaliland ay heshiis wada galaan. Marka heshiiska ay Etoobiya iyo Somaliland isla qaadanayaan ayaa isfahamkiisii guud mataqaana la kala saxeexday. Heshiiskan wuu ku xigi doonaa sida warbaahinta Etoobiya iyo runtii madaxweyne Somaliland bay sheegeen. Marka waa isfaham guud oo dhigaya in Etoobiya ay qayb ka hesho badda cas, gaar ahaan xeebaha Somaliland. Waxyaabaha Etoobiya ka helaysa waxaa kamid ah saldhig military oo ay ka samaysanayso ilaa 20 kilomitir oo xeebaha Somaliland ah. Sidoo kale in ay qayb ku yeelato dekedda Berbera oo ay isticmaasho. Waxaa kaloo ra'iisul wasaaraha Etoobiya war-saxaafiyadu soo saaray uu ku sheegay in heshiiskan isfahamkan guud uu yahay mid mataqaanaa Etoobiya u horseedaya qorshaheegii iyo yoolkeedii ay muddo dheer higsanaysay ee ahaa inay hesho albaabka ka gasho badda cas, oo runtii muddo aada u dheer ay mataqana Etoobiya arrintaa ay ku raad joogtay, bilihii u dambeeyeyna mataqaanaa damaceegaasi aada usoo muujinaysay. Dhinaca Somaliland, sida uu sheegay madaxweyne Somaliland, waxa heshiiskan ama isfahamkan guud uu dhigayaa in marka la heshiiyo heshiiskaasi uu qeexi doono waxyaabaha ay Somaliland dhaafsatay isfahamkan ama waxan Etoobiya siinayso. Waxaa ugu muhiimsan, sida madaxweynuhu sheegay, in ay Etoobiya noqoto dalkii u horreeyey ee aqoonsi siiya Somaliland. Somalilandna 32 sane mataqaanaa ay madax banaaneed waxay raadinaysa aqoonsi. Marka aqoonsiga raadinaysay ayay qayb ka mida ka heshay Etoobiya oo noqonaysa dalkii ugu horreeyey ee Afrika ama adduunkaba ee aqoonsada, siduu sheegay madaxweynuhu. Mas-uuliyiin ka tirsan Etoobiya oo u warramay warbaahinta caalamiga iyaguna waxay sheegeen in sidoo kale heshiiskan ay Somaliland qayb ka helayso ama saami ku yeelanayso shirkadda weyn ee Ethiopian Airline oo ah shirkada mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee diyaaradaha ee adduunka. Waxaa kale oo heshiiskan ku jira in Somaliland Etoobiya ama isfahamkoodu dhigaya in Somaliland Etoobiya heshiiskooda ay ku daraan in ay sii xoojiyaan, sare u qaadaan cilaaqaadka ganacsiga, maalgashiga, dhinaca ammaanka, dhinaca diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sidoo kale mataqaanaa ganacsiga u dhexeeya labada dal in mataqaanaa la xoojiyo oo Etoobiya iyo mataqaanaa Somaliland aad isku dhaafsan dhinaca ganacsiga, xagga ammaanka iska kaashadaan, xagga siyaasadda iyo ganacsiga iska kaashadaan. Marka arrimahaasuu mucdiisu dhigaya. Hase yeeshee waxa ugu muhiimsan uun waxa weeyaan waa damaca Etoobiya ee u hirgalay ahaa inay qayb ku yeesho badda cas, gaar ahaan xeebaha Somaliland, iyo deked ay Berbera qayb ku yeelato, halka Somalilandna, siduu sheegay madaxweynuhu, ay qorshaheegii ugu weynaayay Somaliland 30-ka sano ama 2 sano higsanaysay ahaa in heshay ictiraaf oo halkaa uga soo baxayo. Waa marka heshiiskani la kala saxeexdo ee mataqaana isla qaato in heshiiskan mataqaana la kala saxeexdo. Hase yeeshee imika isfahamkan guud baa saa dhigaya.
Heshiiskan isfaham iminka ay wada galeen madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Iyagoo ka wakiila Itoobiya iyo Somaliland, maxay tahay faa'iidada ugu jirta Somaliland iyo sidoo kale khasaaraha ka dhalan kara haddii heshiiskaniba uu hirgalo?
Runtii laba dhinac aynu kala eegaynaa. Wax kasta oo ma taqaannaa la galo ama heshiis kasta oo lasla qaato ama talabo kastoo qaado waxay leedahay faa'iido, khasaar leedahay mooti. Waxaa ka dhasha saameyn togan iyo saameyn toban baa ka dhalan karta. Marka inagoo labada dhinac bas barbar dhigaynaa. Kow, marka hore Somaliland, siduu sheegay madaxweynuhu, inkastoo aan prime ministerka Ethiopia ama Ethiopia aan weli sheegin, hase yeeshee madaxweynuhu barbar taagnaa, barbar fadhiya ra'iisul wasaaraha Ethiopia, wuxuu sheegay in damaca ugu weyn ee Somaliland higsanaysa uu ahaa ictiraaf. Marka ictiraaf bay heshay. Waxaa kale oo mataqaana ay bixisay 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaheegii in Ethiopia siiso oo ay saldhig ka samaysato. Sidoo kale waxay bixisay dekedeedii qayb ka mid ah, dekeda Berbera, in qayb ka mid ah ay Ethiopia siiso, inkasta oo boqolkiiba intay tahay aan dee Somaliland iyo Ethiopia midna aan sheegin, hase yeeshee la filayo in heshiiska marka lasoo bandhigo ee lagu sheego. Ethiopia, Somaliland marka eegno faa'iidada ugu jira wax weyn waa in ictiraaf hesho, in mataqaanaa Ethiopian Airline saamigeeda ay qayb ka hesho oo mataqaanaa ugu yaraan haddii imika 30% ay qayb ka ay la siiyo, dee dakhli badan baa kasoo gelaya Somaliland sanadkii. Dhinacaas oo dhinaca faa'iidada. Waxa kale oo uu horseedi karaa in dalal kalena ay ku daydaan Ethiopia, maadaama ay noqonayso dalka ugu horreeyay ee aqoonsada, in dalal kalena ay ku daydaan mataqaanaa marka ictiraafka Somaliland oo saa u noqdo mid mataqaanaa daba furan oo mataqaanaa kulbadda la soo galo. Dhinacaas oo dhinacii faa'iidooyinka. Dhinaca khasaaraha markaynu eegno, Ethiopia oo dal weyn oo mataqaanaa guuna oo Soomaalidana mataqaanaa cadaawad badan ay hore uga dhexeeyeen, inkastoo imika dee arrimahaasi badankooda la iska soo iloobay, hase yeeshee haddana Soomaalida iyo Ethiopia colaado badan baa soo dhex maray, cadaawad badan baa ka dhexaysay. Arrintaasi saameyn bay ku yeelan kartaa Somaliland, oo wax laga yaabaa in mataqaanaa la yidhahdo Ethiopia oo cadowgii Soomaalida ah ayaa qayb ka mid ah dhul Soomaaliyeed ama xeebihii Somaliland la siiyey. Waa caqabad bay Somaliland ku noqon kartaa. Waxa kale oo caqabad ku noqon kartaa dekedan Berbera iyo wadadan loo yaqaano Berbera Corridor ama marin wadadan jidka ganacsiga ee isku xidhiya Berbera iyo Ethiopia. Waxa loo maalgeliyey oo mataqaanaa ee loo casriyeeyey waa in dekeda Berbera ay noqoto suuqa ugu weyn ee mataqaanaa wax kala soo dega ama dekeda Berbera wax loo soo maray Ethiopia oo imika ilaa 120 milyan ah. Marka DP World iyo Imaaraadka iyo mataqaanaa Ingiriiska isna qayb ka ah, waxaa loo maalgeliyay dekedan wax weeyaan waa in ay suuq u noqoto mataqaanaa Ethiopia. Marka Ethiopia dekedii la dhisay ee la casriyeeyey 40%, 50% xitaa haddii ku yeelato, wuxuu meesha ka saarayaa dakhligii iyo dhaqaalihii ay Somaliland ka heli lahayd mataqaanaa isticmaalka Ethiopia wax kala soo degayso. Xaggaas waa dhinacii dhaqaale la'aantii baa Somaliland kasoo waajahaysa. Sidoo kale wadadan loo yaqaano Berbera Corridor isticmaalkeeda iyadana waxaa lagu talagalay in baabuurtan ganacsiga ee mataqaanaa isticmaalaya uu dakhli ka soo xaroodo. Sidoo kale waxaa lagu talagalay dekedeen Berbera inay u noqoto marin ganacsiyaad dalalkan kale ee aan badaha lahayn. Marka waxaa suurtagala in Ethiopia saamigan ay ka heshay dekeda Berbera ay wax kala soo degto mataqaanaa ay saameyn ku yeelato mataqaanaa dakhligii ama ujeedooyinkii loo maalgeliyey dekeda Berbera ahayd in Somaliland dhaqaale ka hesho. Dhinacaas waa dhinacii dhaqaalaha. Dhinaca ammaanka oo kale waxaa suurtagala mataqaanaa in dadka kasoo horjeeda Ethiopia ama dadka Soomaalinimada aaminsan ee kasoo horjeeda Ethiopia inay mataqaanaa iyana xaggii xasilooni darrada ay Somaliland qayb arrintaas ka keento waa suurtagal. Marka faa'iido iyo khasaare.
Qaabka xukuumadda u maareyso iyo qaabka baarlamaanka loo horgeeyo, qaabka golayaasha qaranka mataqaanaa inta lasoo hordhigo, mataqaanta si fiican loo faaqido, la analyse gareeyo, mataqaana laga doodo. Marka wixii sida ugu fiican ee Soomaaliya uga faa'iidaysan karayso laisla meel dhigo, kadibna baarlamaanka la horgeeyo. Markaa saa ku noqdo heshiis mataqaanaa rasmi oo ansaxo, mataqaanaa dee Soomaaliya ka faa'iidayso. Dhinaca Etoobiya oo kale tusaale ahaan, iyaduna marka laga yimaado waxay ka faa'iidayso, iyadoo bad bay heshay, dekedna way heshay, ciidan bay dhisanaysay muddooyin ku dambeeyey, ciidanka badda ah, waxay u raadinaysay saldhig ay samaysato. Marka 20 kilomitir ee xeebaha Somaliya laga siinayo saldhig bay ka samaysanaysaa, sida warbaahinta Etoobiya ay qorayso. Marka Etoobiya ciidankeedii bay saldhig u heshay, waxaa kaloo heshay marin bay u heshay ama waxay heshay albaab ay ka gasho baddii casayd, taana way heshay, waa faa'iidada helayso. Waxaa kaloo suurtagala Etoobiya in dhinacan arrintani dhibaatooyin kale oo mataqaana dhinaca khasaara oo kala kulmo, oo waxaan ognahay Soomaaliya inkastoo dee 30 sano ama 32 kala madax banaaneen, haddana weli Soomaaliya waxay sheegataa in Somaliland tahay gobol ka mid a. Soomaaliya iyo Itoobiyana cilaaqaad fiican baa ka dhexeeya. Golihii wasiirada ee Soomaaliyana waxaa la filaya inay beritoole ay shiraan. Marka haddii Soomaaliya ay qaato go'aan ka dhan ah heshiiskan, isla markaana ay go'aansato inay cilaaqaadka u jarto mataqaanaa Etoobiya, safiiradeeda u yeerato, kii Etoobiya meesha ka baxo, ciidamo badan oo Etoobiyaan ahoo mataqaanaa gudaha Soomaaliya jooga iyaguna halkaa ay la sheego inay ka baxaan, xadkan u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiyana mataqaanaa dhibaatooyin yaa ka dhici kara. Marka haddii ay Soomaaliya isku daydo mataqaanaa inay arrintan ka hortagto oo mataqaanaa dawey dacweyn karta, maadaama ay tahay dal la aqoonsan yahay oo ictiraaf haysta, dee Qaramada Midoobay golaha ka dacweyn kartaa. Inkasta oo Soomaaliya sanoo kale dee berkii DP World heshiiska ay la saxeexanaysay Somaliland ba ay isku dayo badan oo samaysay, haddana dee heshiiskii DP World wuu hirgalay. Geeska Afrika oo Soomaaliya ayay waayi kartaa, hase yeeshee waxay ku bedelan kartaa heshiiskan ama saaxiibkan kale ee Somaliland ee mataqaanaa ay samaysatay. Marka labadaa saaxiibka u faa'iido badnaan doona waa la arki karaa. Waxyaabaha kale ee suurtagal waxaa ka mid ah haddii ay Soomaaliya culays badan saarto mataqaanaa markaa oo xaggii ammaanka ah Etoobiya halis gasho, heshiiskan xukuumadda Etoobiya ay saxiixday waxaa la horgeyn doonaa baarlamaanka. Waxaa suurtagal culeysyada cadaadisada ay Soomaaliya saarayso in heshiiskani uu dhinacii baarlamaanka Etoobiya ka suurtageli waayo, inkastoo Etoobiya hadday tahay baarlamaankeeda iyo shacabkeeda iyo xukuumaddeeduba ujeeddada ugu weyn ee mataqaanaa wax kasta mataqaanaa ay u gelayaan ay tahay inay deked iyo bad helaan, oo mataqaana markaa ay Soomaaliya ay arrintaasi mataqaanaa caqabad kala kulanto, mataqaanaa ay saameyn ku yeelan kari weydo. Hase yeeshee waa dee dhibaatooyin ay Etoobiya waajihi karto. Marka faa'iidooyinka khasaarahaasi ayaa Soomaaliya Etoobiya ugu jira heshiiskan. Marka dhinac walba waa in isku miisaamo uun faa'iidadu intay leeg tahay, khasaaruhu intuu leegyahay, keebaa badan. Soomaaliya ictiraafkan ay raadin 30-ka sano ma u qalmaa in ay mataqaanaa dekedeedii ugu yaraan 50% ama 40% ay bixiso? Ma u qalmaa in mataqaanaa xeebaheedii ay dal kale oo mataqaanaa awood lihi intuu soo dego uu ciidamo ka samaysto? Waa su'aalo ay tahay in dee laga doodo, la isweydiiyo. Hase yeeshee wax ugu weyn ee Somaliland doonaysa waa ictiraaf. Ictiraafkuna haddii aanu dhaqaalo wadanin oo mataqaana imika dekedii Etoobiya loo maalgelinaya ay xidhanto, Etoobiya ay dee si bilaash wax uga soo degto, wuxuu noqon doonaa imika South Sudan oo kale oo la aqoonsan yahay.
Ma u qalmaa in mataqaanaa dekedeedii ugu yaraan 50% ama 40% ay bixiso? Ma u qalmaa in mataqaanaa xeebaheedii intuu soo dego uu ciidamo ka samaysto? Waa su'aalo ay tahay in dee laga doodo, la isweydiiyo. Hase yeeshee wax ugu weyn ee Somaliland doonaysa waa ictiraaf. Ictiraafkuna haddii aanu dhaqaalo wadanin oo mataqaana imika dekedii Etoobiya loo maalgelinaya ay xidhanto, Etoobiya ay dee si bilaash wax uga soo degto, wuxuu noqon doonaa imika South Sudan oo kale oo la aqoonsan yahay. In dakhliga kasoo geli lahaa Somaliland Dekeda Berbera, in haddii ay suurto gasho saamiga ku yeelanayso mataqaana Ethiopian Airlines inay u daboosho oo mataqaana xagga Somaliland ka furto, waa suurtagal.
Cira, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, Ethiopia haddii ay u baahan tahay isticmaal dekedeed, marka horeba dekedo badan oo Geeska Afrika ku yaalla way isticmaali jirtay, oo Sudan way isticmaali jirtay dekedeeda, Eritrea way isticmaali jirtay dekedeeda, Djabuuti laftarkeeda way isticmaali jirtay, Berberana hore way isticmaali jirtay oo dee badeecadaha iyo waxay u baahan tahay gula soo degi jirtay. Maxay tahay waxay u focus garaynayso ama u danaynayso inay deked hesho, iyadoo awalba waxay u baahan tahay ay deked ahayd oo waxa weye dekedaan ay afartaa gobolba, afartaa dalba ay isticmaali jirtay dekedeeda?
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowaan markii uu ka hadlayay arrintan damaca Etoobiya ee ah inay bad hesho, oo khudbaddii uu ka jeeday baarlamaanka iyo hadallo kaloo meel ka jeediyey, arrintaa uu kaga hadlay. Etoobiya waxaan ognahay inay dekeda Berbera isticmaasho, sidoo kale Jabuutina isticmaasho, waxaa kaloo isticmaashaa Suudaan oo kale, Eritrea isticmaashaa, Kenya lafteeda waxbay kala soo degtaa dekeda Kenya. Marka wuxuu sheegayay in dekedaha ay Etoobiya isticmaalayso isticmaalkoodu uu dhaqaale aad u badan ama dhiigbax dhaqaale uu ku yahay Etoobiya, maadaama oo deked kasta oo ay alaab ka soo degto laga qaadayo intaas oo lacagow oo mataqaanaa dee ay kaga baxaysa Etoobiya. Marka wuxuu
Dee badeecadaha iyo waxay u baahan tahay gula soo degi jirtay. Maxay tahay waxay u focus garaynayso ama u danaynayso inay deked hesho, iyadoo awalba waxay u baahan tahay ay deked ahayd oo waxa weye dekedaan ay afartaa gobolba, afartaa dalba ay isticmaali jirtay dekedeeda?
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowaan markii uu ka hadlayay arrintan damaca Etoobiya ee ah inay bad hesho, oo khudbaddii uu ka jeeday baarlamaanka iyo hadallo kaloo meel ka jeediyey, arrintaa uu kaga hadlay. Etoobiya waxaan ognahay inay dekeda Berbera isticmaasho, sidoo kale Jabuutina isticmaasho, waxaa kaloo isticmaashaa Suudaan oo kale, Eritrea isticmaashaa, Kenya lafteeda waxbay kala soo degtaa dekeda Kenya. Marka wuxuu sheegayay in dekedaha ay Etoobiya isticmaalayso isticmaalkoodu uu dhaqaale aad u badan ama dhiigbax dhaqaale uu ku yahay Etoobiya, maadaama oo deked kasta oo ay alaab ka soo degto laga qaadayo intaas oo lacagow oo mataqaanaa dee ay kaga baxaysa Etoobiya. Marka wuxuu jiray dekeda kala soo degto, dekedahan ay kala soo degi jirtay ma ahayn qaar bilaash, laakiin waxay ahayn qaar dee dhaqaale badan Etoobiya kaga bixi jiray, isla markaana dee badeecada la soo degto suuqyada Etoobiya laga dareemi jiray oo culus dhaqaale ku ahaa. Markaa si ay taa uga baxdo, Etoobiya waxay doonaysay inay albaab u hesho ama ay hesho deked ku taala badda cas oo iyadoo ay leedahay ama laga kireeyo oo muddo isticmaasho, isla markaana si xor ah ay waxay doonaysa ula soo degto iyadoo aan culeys dhaqaale kala kulmin. Marka imika waxay helaysaa isfahamkan guud ay Somaliland la saxeexatay wuxuu u ogolaanayaa in ay Etoobiya hesho deked ay wax kala soo degto, iyadoo meesha ka saaraysa culeysay dhaqaale ee dhigbaxa ku ahaa, siduu sheegay Prime Ministerka Etoobiya hore u sheegay, ee kaga bixishay dekedaha Geeska Afrika. Marka taasaa suurtagal. Marka waxaa suurtagal in dekedihii kale, imika Jabuuti oo kale oo aad u isticmaasho, in ay arrintaasna suurtagal dee dhibaato dhaqaale ku noqoto, maadaama Etoobiya ay heshay deked ay leedahay. South Sudan oo kale inkastoo imika colaada Koonfurta Sudan oo kale inkastoo imika colaada ka taagan yahay, Eritrea oo kalena dee khilaafkii Etoobiya iyo Eritrea uu yara taagan yahay, saameynta ugu weyn waxay ku yeelanaysaa Jabuuti. Itoobiyana wixeegii oo dhan waxay kala soo degaysaa ama ugu yaraan 50% Dekeda Berbera.
Waxaa kaloo ku weydiinayaa, Ciro, inta badan waxaa dadku ku dawaqsan yihiin dekedan Ethiopia ama saldhiggan Ethiopia laga siiyey xeebaha Somaliland 20 kilomitr. Waqtiyadii hore mar haddii ayba dekadaheedaas waxa weeye ay marka hore wax kala soo degi jirtay, iminka dekedan laga siiyey. Waxaa kaloo ku weydiinayaa, Ciro, inta badan waxaa dadku ku dawaqsan yihiin dekedan Ethiopia ama saldhiggan Ethiopia laga siiyey xeebaha Somaliland 20 kilomitr. Waqtiyadii hore mar haddii ayba dekadaheedaas waxa weeye ay marka hore wax kala soo degi jirtay, iminka dekedan laga siiyey.
In dadka reer Somaliland, hadday yihiin mucaarad iyo maxaafadba, golayaasha qaranka, dadka aqoon-yahanka ee arrimaha mataqaana aqoonta u leh, in xukuumaddu ay dee intay miis soo fadhiisto ay kala tashato oo mataqaana markaa ay gogasha ballaarsato, si heshiiskaas uu noqdo heshiis Somalilandna xaqeedii siinaya, Itoobiyana wixii ay doonaysa siinaya, haddii hadhow las qabsadana wixii lagu kala bixi lahaa caddaynaya. Runtii waa heshiisku waa kiro oo mataqana Etoobiya dekedii waa laga kiraynaya, laakiin kiradani ma aha mid ay dhaqaale kaga baxayo. Waxa weeye waa ownership, waa kiro ay iyadu yeelanayso oo mataqana markaa iyadu isticmaalayso. Sidoo kale markay dekeda laga yimaado, 20 kilomitir waxay ka dhisanaysaa saldhig ciidan oo ciidankeeda Etoobiya degaya. Marka markuu ciidanka Etoobiya soo dego xeebihii Somaliland, dee waa in la jiro xeerkii iyo nidaamkii iyo heshiiskii lagu maamulayay. Ciidankaasi Somaliland faragelin buu ku samayn karaa? Xeebaheygan ganacsiga ka socda saameyn ku yeelan karaa? Siduu u deganaan karaa mataqaanaa xeebihii Somaliland? Yaa maamulaya? Yaa la soconaya? Haddii isku dhac yimaado, yaa Somaliland iyo Etoobiya kala dhex gelaya? Arrimahaas oo dhan waa arrimaha u baahan in mataqaanaa si fiican oo mataqaanaa arrimahaas oo dhan waa arrimaha u baahan in mataqaanaa si fiican oo mataqaanaa iyadoo toddobaadkii hore ama khamiistii jimcihii hore ay Soomaaliya iyo Somaliland wadahadal ku galeen Jabuuti, isla markaana heshiisyo ay ku kala saxeexdeen. Heshiiskaas wuxuu ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya ka hadlaan arrimaha masiiriga ah, inay dhinaca ammaanka, dhinacii mataqaanaa cilaaqaadkii iskaashi sameeyaan. Madaxweynuhu sabtidii buu yuu ka soo noqday safarka Jabuuti, axadiina wuxuu baxay Etoobiya, maantana heshiiskan baa la kala saxeexday. Marka waxaa la isweydiinayaa maxaa ka dhexeeya wadahadalkii Soomaaliya iyo Soomaaliya ku dhex maray Jabuuti ama shirkii Jabuuti ee Soomaaliya Soomaaliya iyo safarkan madaxweynaha Somaliland waftigiisu ay ku tageen Etoobiya ee mataqaanaa ay heshiiskan weyn kula soo saxeexdeen Etoobiya, maxaa ka dhexeeya? Waxaa la isweydiinayaa Soomaaliya iyo Etoobiya arrintan miyay ogaayeen? Waxaan jeedaa, waxaa la isweydiinayaa Jabuuti iyo Soomaaliya arrintan miyay ogaayeen? Ma xog bay ka hayeen? Yaa la ogaa Somaliland? Ma waxay ahayd mid ay xukuumadda Soomaaliya keligeed qaadatay markaa ay heshiiskan gashay? Arrimahaasi waxay kala cadaan doonaan jawaabaha ay ka bixiyaan Jabuuti iyo Soomaaliya, inkastoo golaha wasiirada Soomaaliya markaa haddana ilaa maanta weli ma cadda tallaabo ay Soomaaliya kaga jawaabtay heshiiskan dhigaya welibana in Etoobiya ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee mataqaanaa Somaliland aqoonsada. Markaa baloyn eegi doonaa qaabka ay Soomaaliya uga jawaabto iyo sida ay Somaliland iyo mataqaanaa Etoobiya arrintaa uga falceliyaan, iyo sidoo kale saameynta arrintan ay ku yeelan karto geeska Afrika oo dhan, maadaama oo geeska Afrika imika uu dee qalaaso badan ka taagan yahay, badii cas dhibaato ka taagan yihiin. Sidoo kale aan ognahay in saldhiggan Berbera oo istaraatiiji ay dowlado badan oo kala danaynayaan, oo Maraykanka oo kale iyo mataqaana xulafadiisu ay danaynayaan in iyaguna ay soo degaan, oo mataqaana Imaaraadka oo kale sina hore uu doonayo in lagu samaysto. Marka Itoobiyana way kusoo biiraysaa. Marka loolamada faraha badan ee geeska Afrika ka taagan saameyn ma ku yeelan doona heshiiskan? Faa'iido iyo khasaare midkabee Somaliland kasoo gaadhaysa?
Haddii heshiiskan loo soo gudbiyo golaha wakiilada ee Somaliland, ma isleedahay golaha wakiilada way ansixin doonaan, iyadoo marar badan khubrada arrintan u dhuun dololay ama si dhow la socda ay ka digeen in badan in Etoobiya ay dhul ku yeelato ama deked ku yeelato biyaha badda cas, gaar ahaan dhul intay Soomaalidu ka degto?
Waa run oo horaa looga digay in Etoobiya damaceeda ah inay badda cas ku yeelato bad ama qayb ku yeelato, gaar ahaan dhulka Soomaalida ama xeebahan Soomaalida, hadday tahay Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, xeebtan dheer ee mataqaanaa geeska Afrika ee Soomaalidu leedahay, in Etoobiya ay soo fargeliso qayb ku yeelato waa arrin waxay xasaasiya oo mataqaanaa dee aan marnaba sinaba suurtagal u ahayn. Hase yeeshee Somaliland 30 sano ama 12 sano waxay dal madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan, iskeed isku maamusha, cilaaqaada leh dalalka adduunka, Itoobiyana xiriir fiican ka dhexeeyo. Wax intaas oo dhan Soomaaliya waxay doonaysay inay hesho ictiraaf. Marka haddii Soomaaliya marka haddii ay yihiin labada gole ee guurtida iyo golaha kale markay fadhiistaan, haddii heshiiskaasoo faahfaahsan oo ay ku caddahay in Etoobiya ay noqonayso dalkii u horreeyey ee aqoonsanaya Somaliland, ama intaan baarlamaanka la horgeynba ay Etoobiya ku dhawaaqday in aqoonsatay Somaliland oo mataqaanaa Etoobiya aqoonsatay Somaliland, heshiisku soo baxo, baarlamaanka dee si fudud bay u ansixin karaan. Waxaa kaloo eegi karaan un heshiiskani mucdiisu Somaliland mustaqbalkeeda khatar inta libu ku yahay. Somaliland waa la aqoonsaday, waa sax. Aqoonsigu dee khataro badan oo Somaliland ku iman kara kama hor istaagi karo, oo ma taqaannaa dee Ethiopia hadhow Somaliland awood uma yeelanayso in haddii khilaaf yimaado in iska saarto. Marka ictiraafka laga yimaado oo runtii ah dee shayga u weyn ee Somaliland doonayso, dee golayaasha baarlamaankuna ay dee doonayaan in Somaliland ictiraaf hesho, reer Somaliland ka midaysan yihiin. Marka kaa laga yimaado oo ah waxyaabaha lagu ansixin karo heshiiskan, hase yeeshee waxaa ku hoos jira in badda casiyo gacankan Cadan, garan xeebaha Somaliland ayaa ka ilaalinaya in aanay ku takrifalin khayraadka badda Somaliland ayaa ka ilaalinaya. Marka waxaasoo dhan waa inay shuruuc iyo nidaam loo maro ay leeyihiin oo mataqaana hadhow dee loo adeegsado si waxaasoo dhan Somaliland ay u ilaashato wixeeda.
Ugu dambeyn Ciro, su-aasha ugu dambeysan doonaya ku weydiiyo waxa weeye hal sentence oo uu Abiy Axmed ku faafiyey barihiisa bulshada TikTok, Twitterka iyo Facebooka, oo uu ku sheegay inaanay jirin wax kale ay odhan karaan oon ahayn ay Ilaahay ugu mahad celinayaan, oo dadka diblomaasiyadda yaqaanaan ay ku tilmaameen hadallo marka dhinac kale loo eego jees jees oo Jabuuti iyo Soomaaliya laftirkeeda dhinac loogu jeejeesayo. Bal hadalkaa markaad adigu yaro dul istaagto, siduu muxuu dhalin karaa?
Twitterkiisa ayuu soo dhigay ra'iisul wasaare markii heshiiskan la saxeexay kelmad yar oo ah waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, ama maxaa kale ah ee aan ahayn inaan Ilaahay ugu mahadnaqno inaanu bad helno. Waayo Ethiopia wuxuu hore u sheegay ama Ethiopia waxay hore u sheegtay in dee muddo dheer ay bad raadinaysay. Markaa baddii ay raadinaysay way heshay. Welibana laba shay bay heshay: in ay ciidamadeedii badda saldhig u hesho oo 20 kilomitir ma taqaannaa dee Somaliland siiso, iyo inay heshay dekeda wax kala soo degto. Waa laba tallaabo oo ma taqaannaa laba qodob oo muhiim u ah Ethiopia, oo ah saldhiggii badda ee ciidamada badda isticmaalayeen iyo dekeda isticmaalaysay. Marka arrimaha inuu dee Ilaahay ugu mahadnaqo oo ayay muujinaysay oo maaha sidoo kale waxaan ognahay warbaahinta Ethiopia marka la eego ama markaad akhrido dee aad bay u buunbuuninayaan heshiiskan. Waxay sheegayeen in Ethiopia yoolkeedii iyo hiigsigeedii dadka Itoobiyaanka hiigsanaya uu hirgalay. Dabaaldegayo ayaa ka socda Ethiopia oo arrintan aad ugu dabaashadeen. Sidoo kale dhinaca Somaliland marka la eego baraha bulshada aad baa lagu kala qaybsan yahay. Dad badan baa aaminsan in heshiiskan uu Somaliland guul u horseedayo, maadaama uu ictiraafkii ay raadinaysay oo uu ma taqaannaa dee miiska saaran yahay, Ethiopia noqday dalkii u horeeyey. Sidoo kalena la rajeynayo in dalal kale badanna ay ku daydaan. Waxaa kaloo jira dad badan oo iyaguna baraha bulshada isticmaalaya oo iyaguna shaki muujinaya. Runtiina waxaa muhiim ah marka aad cid heshiis la gelayso, heshiiska marka laga yimaado faa'iidada helayso, inaad shaki muujiso muhiim oo dhinaca shakiga istaagto. Maxaa khasaare ee kugu jira? Ictiraaf baad heshay, ictiraafkan maxaa khasaare ku hoos jira? Waa in laga shakiyo. Marka kale qaybsanaan baa baraha bulshada ka muuqata Somaliland, inkastoo dad badani ay dee soo dhaweynayaan leeyihiin xagga ictiraafka marka la eego heshiiskan waa ictiraaf. Hase yeeshee dad badan baa iyaguna aaminsan in baarlamaanka iyo xisbiyada qaranka iyo dadka aqoon-yahankiiba ay heshiiskan aad u naaqashaanoo ay ma taqaannaa qodaxda iyo ma taqaannaa wixii caqabadee Somaliland kaga iman karo dhan inta laga saaro, dabeeto heshiis fiican oo Somaliland faa'iido oo Ethiopia faa'iido la soo saaro.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ah saxafi rowcadaaya kana howlgala Saab TV, oo aanu falanqeyn kooban kala yeelanaynay heshiiskan isfaham ee ay Somaliland iyo Ethiopia wada galeen. Daawadayaal, heshiiskan iyo waxaa kasoo kordha iyo waxiiba waxa weeye xaalku siduu noqdoba Saab TV.